Qiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Haabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hay, soo dhawaada in leeyahay. Aad baan inii salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, dalkeenoo nabad ah. Soo dhawaada. Maxay wadaa maanta Nadiif Qaran? Waa iska yara mashquushay. Marka maanta maxay inii wadaa Nadiif? Waxay wadaa, walle waa yaaba, ani waa yaaba, qoftii Fartuun Balballaarka ahayd oo odageedii ay isku noqdeen. Haba isku noqdaane, dhaqan aan fiicnayn, guriga ku fiicnayn, hooyo ku fiicnayn, gabar ku fiicnayn ku dhaqmaysaan arkay. Bal Fartuun Balballaarka iyo wax ay samaynayso baynu fiirinaynaa, ka dambana waa falanqaynaynaa. Wixii tala ah oo noogala soo baxa, oo nooga soo baxa, maadaama gabdho nahay, sharaftayadana gabar kastana ay isku sharaf yihiin, isku qiimo yihiin, isku si loo sharfaayo, haddii ceeb ku dhacdana isku si ay u ceeboobayaan, wixii nagala gudboon baan ka dhahaynaa. Bal marka hore ila daawada Fartuun Balballaarka iyo odageediyo isku noqday. Horta waxaan leeyahay guriga, gurigeena guri khayr Allah ka dhigo. Laakiin maxay ahayd, guriga noqoshadu way fiican tahay, reerku inuu dhismo way fiican tahay, inaad isku noqotaan way fiican tahay. Laakiin haddana in haddee gurigu uu sii adkaado haddaa rabtaan, bal gadaal baan waxaan idinka dhahay idinka dhihi doona. Balba ila daawada Fartuun iyo dadka TikTokna waxay ka dhaheen waa inay daawada.
700 follow waa gaare.
Asxaabta waxaan leeyahay keep going.
Saaxiibkeyga iyo hambalyeenooyo.
Best aan leeyahay meel walba joogaan.
Wiilkayga aabihiis aamus macano, noloshaydii macano. Ninkaa masaakiin waaye, hadal ma yaqaano. Marka aniga hadalka ku badiyo bes uu hadal yaqaanaa, intii kale hadal ma yaqaan ninkaan.
Iyadii odageedii oo isku noqdeen, waa ninkeedii. Waxay macaanow iyo macuunow leedahay. Waxay leedahay hadal ma yaqaan, waa isagii. Laakiin waan sii dhegeysan.
Hay.
Keep going aan leeyahay.
Nolosha cusub maxaa leedahay?
Waa faraxsanaan fahanti.
Maasha Allah, noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada noloshayda cusub.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadii odageedii waaye oo maaragtay isku noqdeen, laakiin iyadoo hilib cunaysa, iyada oo leh caawa waxbaa naga dhex dhici doona oo hawl baanu qaban doonaa na way ku jirtaa. Ma rabo marka kaa inaan soo daayo. Qof dad badan baa soo qaata, waa arkay TikTok waa la wareejinayay. Qolooyinka TikTok marka maxay ka dheheen iyaguna? Wada Amuun iyo maxay ka dheheen?
Caawa waa gabadha keliya ee u tahay habeen weyn. Cismaan Dheeman iyo ayada oo wada jooga oo jawi ku jira bay saddex muuqaal oo degdega ah. Marka Fartuun Babalaarka u xisaabinaynaa caawa inay u tahay special night. Adiga kula daarashada jooji.
Wallahi ma isku noqdeen?
Anaaba naxay xabi dhey balbalaarka go'aan ma inaysan go'aan lahayn caawa, go'aan oo ay leedahay mal balbalaarka, laakiin waa soo dhawaaneynaa. Fartuun Babalaarka commentiga waxay ugu qoraya mataqaanaa adkaatay.
Wallaahi de.
Balac go'aan lagama qaadan karo.
Waa dadka TikToka.
Walaalkankana ka salaamaynaa.
Balbalka iyo Cismaan Dheeman. Cismaan waxaan ku leenahay welcome back. Ma garata Fartuun Balbalaarka adna waxaan ku leenahay go'aan ma lihide, baqbaqda jooji. May wax go'aan laga qaadan kara maaha, laakiin sooma hudu.
Baa leeyahay FIFA ballac.
Maxay tiri abbaay qadkaa kaa xunay?
Kuwaasna waxay ahaayeen Huda Amuun iyo Muxuu ahaa, Carlo oo iyaguna ka maadeysanaya Fartuun Balbalaarka. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Aniga naftayda hambalyaan kusoo leeyahay, maadaama furadiinina ka hadlay, dee aroo isku noqoshadiina iyo farxadiinana waan ka hadlaya, waana kusoo qaatay. Waxaan ku leenahay hambalyo. Marka waa kaasaa Fartuun Balbalaarka. Laakiin Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay, Fartuun Balbalaarka, Fartuuney, gurigaaga waxyaabo badan oo adigii odagaaga sirini ah baa jira oo la og yahay inaad waxay soo dhigtay iyadoo dhahaysa, anigii isagoo caaway hawl baa naga dhex dhacaysa, hilib baan cunaynaa, shaqaa noo taalo, waxaas iyadoo daldalaysa. Fartuun waan ogahay oo way iska kaftan bay ka dhigaysaa oo maaragtay way iska hadlaysaa si loo daawado iyo si maaragtay view usoo raaco, laakiin waxyaabo waxaa jira xataa aan kaftanka gelin baa jira. Marka Fartuun waxaan leeyahay, horta gurigaaga Allah kuu khayro. Haddaadan odagaaga ka maarmayna, marka horeba ha iska eriyin. Gabdhow, haddaydna odag nimanka markaa kala tagtaan haddaydnan ka maarmayn, dee odaga la iskama eriyo, waa la haystaa, waa la ceshadaa. Marka Fartuun waxaan leeyahay hambalyo, gurigaaga guri khayr Allah ka dhigo, Ilaahay ha isku keendaayo. Wiilkaaga aabihiis waa saa sheegtay, annaguna waa ku farxaynaa, sababtoo ilmuhu waxay ku fiican yihiin waalidkood oo isla jooga, oo haddaanba Ilaahay kala qaadin oo Alla kala fogeyn, waxa fiican inay isla joogaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo Fartuun Balbalaarka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay Fartuun Balbalaarka. Ilaahay gurigiina guri khayra ka dhigo, Ilaahay isku keen khayro. Laakiin adiga iyo odagaaga waxa aad samaynaysiin public-ga ku dhex samaynaysiin iska daa. Haddaa rabto gurigu inuu ku adkaado, waa talo gabar walaasha ay ku siinayso. Gurigaaga inuu qurux badnaado haddaa rabto, Fartuuney, waa in aa waxyaabaha qaarkood ka dayso. Adiyo odagaago isdhunkanaysaan, adiyo odagaago maaragtay meeshaas afka afka isu gelinaysaan, adoo odagaaga hilib afka ku siinaysa, hilib bay intay afka ku qabato, haddaanu videoga ma soo daynayo, laakiin hilib bay intay afka ku qabato ay afka ku siinaysaa, gacantaad afka ugu gelin kartaa, isagaa qaadan kara. Laakiin waxyaaba waxaa jira xoogaa akhlaaqiyan dhalinyaraa inay daawanaysa, ilmo yaryar baa inay daawanaya. Waxaad tihiin guryuhu waa guryaha, waa meelaha muhiimka ah oo tarbiyadda gudbiya waay dhalinyarada. Marka say walaahiga halkan ku dhalatay, dhalinyarada wadamada gaalada ku kortay, dhalinyarada wadanka joogta oo akhlaaqdii ka dhuntay, waxaasoo dhan waxay u arkayaan wax caadiya. Waana midda keentay inay inagu soo bataan xumaantu, inay inagu badato, in maaragtay qaab daradu inagu soo badato. Marka dadka guryaha leh ama qoysaska isqaba waxaa fiican inay akhlaaqda iyagu looga daydo. Marka Fartuune, waa inaad noqoto, maadaama qof caana oo midiyaha ku jirta aad tahay, walaali, waa in lagaaga daydo. Intaasaan ku leeyahay, waana ku salaamayaa adiyo odagaagaba. In leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.